Dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada warka duhur aan maanta idiin henana waxaa ugu waaweyn.
Mareykanka oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ugu baaqay in si degdeg ah ay ku dhameeyaan xiisada u dhexeysa labada dal ee salka ku haysa heshiiskii Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland.
Laamaha ammaanka Puntland oo sheegay in muddooyinkan dambe deegaanada Puntland ay ka dhaceen shilalkii ugu badnaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in ciidamada ATMIS ka hor inta aan laga saarin fariisimahooda lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka si looga baaqsado dhibaatada kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo shir xasaasi ah ka yeelanaya colaad beeleedyada ka taagan gobolka Mudug.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan Soomaaliya gudaheeda ku joogi karin rabitaanka ka yimaada dhanka maamul goboleedyada dalka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay isku halleyn la'aanta amniga Soomaaliya uu sababay in shirkadaha caalamka maalgashi ku sameyn waayaan gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Senegal oo kala diray baarlamaankii dalkaasi.
Qaybo ka mid ah dalka Nigeria oo daadad harqiyeen iyo malaayiin qof oo ku barakacay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet.
Mar kale door wanaagsan, waa maalin Jimco ah. Sumaya Daahir iyo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa idiin waramaya ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, Maraykanka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah ay ku dhammeeyaan ama ay ku xalliyaan xiisadda u dhexeysa ee salka ku haysa heshiiskii Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka Maraykanka Soomaaliya Richard Riley ayaa ku baaqay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana waraysi gaara uu bixiyey uu ku yidhi: "Aad ayaan uga warqabnaa, waxaana si wadajira uga shaqayn doonaa sidii loo xaqiijin lahaa in xal diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya." Danjile Riley waxa uu sii iftiimiyey in loo baahan yahay in xal nabadeed laga gaaro xiisadda hadda soo cusboonaatay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Waraysi uu siiyey VOA-da isagoona ku sugan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayuu Riley kaga hadlay dadaalada diblomaasiyadeed iyo arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, isagoona xaaladda ku sifeeyey nasiib darro iyo qalalaaso. Riley ayaa mar kale ku celiyey mowqifka Maraykanka ee heshiiskii is-afgarad, isagoona yidhi: "Ma aqoonsanin, waxaana isku daynaynaa inaan ku xallino dariiqada diblomaasiyadeed." Wuxuuna rajo ka muujiyey horumar laga gaaray wadahadallada wejiga saddexaad ee dhowaan la filaya inay ka furmaan magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Riley ayaa ku nuuxnuuxsaday in khilaaf kasta oo u dhex mara ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya uusan ahayn mid la aqbali karo. Safiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Maraykanku ka go'an tahay amniga Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Maraykanku uu yahay taqbiyaha ugu weyn ee Soomaaliya iyo saaxiibka ugu weyn ee dhanka ammaanka. Riley ayaa soo hadal qaaday arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga taageero la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo helitaanka suuqyada caalamiga ah.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa sheegay in muddooyinkani dambe ay deegaanada Puntland ka dhaceen shilalkii ugu badnaa. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe kasoo waramay.
6dii bilood ee ugu dambeysay deegaanada Puntland ayaa la sheegay inay ka dhaceen shilal gaadhaya 801 shil oo dadka deegaanada Puntland ay u arkayeen inay dhibaato ku hayaan shacabka deegaanadaasi. Waxaana ku naf waayey ayaa la sheegay 800 ee shil 65 qof. Sidoo kalena dhaawaca ayaa la sheegay inuu kor u dhaafay 109 qof oo dhibaato ay kasoo gaadhay shilalka wadooyinka ee gaadiidka isticmaala laamiyada, islamarkaasna ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan shacabka deegaanada Puntland. Taliyaha guud ee taraafikada ciidanka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan, oo markaasi si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey. Waxaana uu sheegay in dhowr goor oo hore digniino kala duwan ay u direen gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa isticmaala wadooyinka dhaadheer ee isku xidha magaalooyinka Puntland oo inta badan shilalka sababa. Deegaanada shilalka ugu badan ay ka dhaceen ayaa waxa ay ku sheegeen wadada xidhiidhisa Garowe iyo weliba Boosaaso, taasi oo uu sheegay taliyaha taraafikadu inay tahay meesha ugu badan ee shilalka ugu Tirsan ay ka dhacaan, iyaga oo markaasi u aaneynaya gawaadhida dareewalada wada oo xawaare ku soconaya, islamarkaasina aan u aabayeelayn inay wadada ay ku maraan ee si miyira oo markaasi loo baahan yahay inay ka fekeraan bulshada ay sidaan iyo cidda ay markaasi wadaan oo iyaga ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Ciidamada taraafikada oo dhowr goor oo hore digniino kala duwan u diray ee dareewalada kaxeeya baabuurta isticmaasha wadooyinka xidhiidhiya gobolada Puntland ayaan markaasi tallaabo rasmi ah ka qaadin, iyaga oo tallaabada ay qaadayaan ku ekaysiiya afka oo keliya, balse aanay si rasmi ah u dhaqangelin. Shilalka ugu badan ee Puntland ka dhaca ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacaan oo ay ugu badan yihiin Garowe iyo degmada Dangorayo meel u dhexaysa, taasi oo ah wadada ugu shilalka badan. Dhowr goor oo hore ayaa shilal kala duwan ay halkaasi ka dhaceen, islamarkaasina ay dhibaato ka soo gaadhay dad shacab ah oo isugu jira dhalinyaro iyo waayeel, iyada oo mararka qaar baabuur isku dhaca ay shilalka sababaan, sidoo kalena ay marmar baabuurta rogmadaan. Wadooyinka Puntland ee xidhiidhiya Garowe ilaa Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa xukuumadda Puntland ay ka shaqaynaysay muddooyinka u dambeeyey, iyada oo ka ilaalinaysay in wadooyinka ay dhaawacyo jajaba ay soo gaadhaan si markaasi aanay shilal uga dhicin, balse arrintaasi oo ay Puntland ku guulaysatay haddana waxba kama bedelin shilalka baabuurta, taasi oo Puntland ay ku celcelisay in dareewaladu ay sababu yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ka hore inta aan dalka laga saarin fariisimahooda lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka si looga baaqsado dhibaato kooxda Al-Shabaab ay u geysato shacabka Soomaaliyeed. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin amniga Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisada ka taagan geeska. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya ay dowladdu mas-uul ka tahay, marka la gaaro bixitaanka ciidanka shisheeye aysanan dhici doonin Al-Shabaab ay si fudud u qalqalgeliyaan amniga, ayna dowladdu ka warhayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taa oo uu ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabayay hadallo maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay sheegeen, kuwaas oo ahaa in amniga deegaanada ay kasoo jeedaan ay gacanta ku haydo dowladda Itoobiya, haddii ay baxdaan ay Al-Shabaab halis ugu jiraan. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Xamse in dowladdu ay diyaarisay ciidan bedeli kara howlgalka ATMIS, si buuxdana u hanan kara amniga guud ee dalka.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah qofka Soomaaliyeed, amnigiisana ma beedaraynayso, mas-uuliyad xumana ma samaynayso, ayadaa mas-uulka ah. Marka dadkeennu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso, suurtagal maaha. Dowladda Soomaaliyeed qorshay la iman, qorshaha hadday dadku inay u baxaan ilaan weligood laynoo joogi maaye, meesha laga baxayo waa inaynu inagu amnigeedana la warin. Waxaa ugu horeeya oo hormuud ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka meel kasta jooga. Hadday tahay Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inay hadday ka baxaan ciidamada joogaay cid walba leh, waxaa waaye qorshaa jira oo dowladda federaalka ay leedahay oo markay meel laga baxo in ciidankaas lagu wareejiyo ciidan kale ay tahay. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanaan ka wada hadli doonaa markii la gaaro de maxaan ku dhahaa in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amniga yaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen, saaad ogtihiin 7,000 oo askari oo AMISOM baxday. 7,000 ee askari ee baxday meel ay inta ka tageen markay ka tageen Shabaab qabsaday maa jirto. 7,000 ee askari ciidamadeena bedelay, amnigoodina waa sugan yihiin dadkeennii, ciidamadeennii baana haya. Marka madaxtooyada ugu horreysa oon anagu joogno, AMISOM baana sugaysa amniga iyaga, laakiin hadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna amniga iyaga suga.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warka waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed. Markanna waxaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyagoo ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada maamul ee dhinaca amniga iyo soo afjaridda dagaal beeleedyada ragaadiyey deegaano dhaca xadka labada maamul ay wadaagaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in xilligani uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu joogay tan iyo markii uu kasoo laabtay safarkiisii dibadda, waxaana qorshuhu yahay in saacadaha soo socda halkaasi uu gaaro madaxweynaha Galmudug. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada madaxweyne ee Deni iyo Qoorqoor ay saacadaha soo socda ka arrinsan doonaan colaad beeleedyada iyo sidii jawi xasiloon looga dhex abuuri lahaa dhinacyada ku diriraya gobolka Mudug.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan Soomaaliya gudaheeda ku joogi karin rabitaan ka yimaada dhanka maamul goboleedyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda dhexe awood u leedahay ka saaridda gudaha dalka ciidamada shisheeye ee ka tirsan howlgalka ATMIS, maadaama markii hore iyada saxiixday axdigii ama heshiiskii ay dalka ku soo galeen. Fiqi ayaa tilmaamay in madaxweyne maamul goboleed uusan go'aamin karin mustaqbalka ay dalka kusii joogayaan ama ay kaga baxayaan ciidamada shisheeye, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Itoobiya, maadaama dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeyso xiisada salka ku hayso is-afgaradkii Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidamo dalka kusoo duulay ay u aqoonsanayaan ciidamada Itoobiya haddii amarka dowladda Soomaaliya aysan uga bixin gudaha dalka, isla markaasina dowladdu qaadayso tallaabada la gudboon.
Ciidanka Itoobiya waxay ciidankan ka mid noqdeen ATMIS, AMISOMta la dhihi jiray 2012-kii. Aniga markaas shaqadan ku jiray bishii koowaad ayaa loo ogolaaday inay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM ama ATMIS. Yaa ogolaaday? Ma dowlad goboleed baa ogolaatay mise dowladda federaalka ogolaatay? Ciddii wax ogolaatay ayaa wax diidi karta. Dowladda federaalka ahaa ogolaatay inay ka mid noqdaan, siday u ogolaadeen ciidanka Kenya iyo ciidanka Burundi iyo Uganda iyo ciidamada Jabuuti ka jooga halkan, sida dowladda federaalka ay heshiiskaas u gashay. Difaacana qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya sheegaya in wixii difaac ku saabsan iyo ciidan difaac military in dowladda federaalka ahi ay tahay awoodaheeda. Marka waa awood dastuuri ah, laakiin ra'yiga qof uu mas-uuli uu ka dhiiban karaa, arrin socota ra'yi uu ku dhiiban karaa, laakiin go-aanka kama dambaysta ah waxaa iskale dowladda federaalka. Hadday mowqifkoodii MOU ay maaragtay kusii adkaystaan oo inta ka horeysa aysan go-aano ay uga laabanayaan aysan qaadan oo dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan, dowladda Soomaaliyeed ku qanci karto, haddaysan qaadan way baxayaan. Go-aankii sidii loo soo geliyey, go-aankii lagu soo geliyey ku baxayaan. Ciidan sharci ku joogay meel hadday diidaan sharcigii ay ku yimaadeen inay ku baxaan, ciidan sharci darro ku jiray ku joogay noqonayaan. Ciidan sharci darro ku jooga dal kalena shuruucda taalla waxaa weeye dal ciidan dal qabsaday waaye ama deegaan qabsaday xoog ku haystay noqonayaan. Dowladdu tallaabada ay qaadayso tallaabada ku habboon bay ka qaadaysaa. Tallaabooyin badan bay wadaa oo dalka ay ku difaacayso. Waxaa weeye ciidamada qalabka sida iyo diblomaasiyan iyo dhinac kastay dagaal uga jirtaa. Dowladda ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay dalka horseedo, shacabka Soomaaliyeed u horseedo ciddii ku soo duusha dalkan ee xoog isku dayda inay ku qabsato deegaamadiisa inay ka difaacdo dowladda oo shacabka Soomaaliyeedna ay ku hogaamiso. Dowladda mas-uuliyaddeeda waaye.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Itoobiya sheegtay inay ka go'an tahay meelmarinta heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, dhanka kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday xuduudda labada dal.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in isku haleyn la'aanta amniga Soomaaliya uu sababay in shirkadaha caalamka maalgashi ay ku sameyn waayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in sanadka soo socda ee 2025 la bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in shirkado badan oo waaweyn ay kusoo dhiiran la'yihiin xilligani maalgashi ay ku samaystaan Soomaaliya, taasna ay ugu wacan tahay walaaca ay ka qabaan dhanka amniga gudaha Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay heshiiskii shidaal qodista ay dhowaan la galeen shirkado Turkiyaan ah inuu horseed u noqon doono in shirkadaha caalamka ay kusoo hirtaan maalgashiga Soomaaliya.
Marka qoditaanka u dhaco ayaa la ogaan karaa runtii Khayraadka dalka uu leeyahay oo ay shirkadaha hadda, shirkado badan oo waaweyn waxaa laga yaabaa inaysan imaanin arrimo amni darteed, laakiin markay arkaan in shirkadaha hadda heshiiska lala galay ay bilaabeen qoditaankii shidaalka, waa kusoo dhiiri doonaan, waa imaan doonaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana looga faa'iideyn doonaa. Waa meelaha wadamada westiga ay horumarka ka gaareen oo dalalkooda ay ku horumariyeen. Waa meelaha wadamada Khaliijka oo arkaysaan siday ahaa jiraan haddana sida ay yihiin. Waa meelaha lagu horumariyay. Waxaa kamid ah khayraadka dalkooda ay ka faa'iideysteen, khayraadkaasoo isugu jira batrool iyo gaas baa ku jira. Hadda xirmooyinkii aan arkaynay Soomaaliya, markaa dhanka southka soo aado, dhanka badda waxa u badanaa gaas, dhanka northka xoogaa waxaa ku badan crude oilka ama batroolka ku badan. Marka waxaan isleeyahay dee waa yacni barigana waa noo sii dhiman yahay weliba, oo weli hadda shirkad Golf Som la yiraahdo oo aan heshiis la soo galnay oo Qatar ah, saddexda block oo aan heshiis kula soo galnay waxay ahaayeen, sababta oo aadan uga arkaynin mapka, waxay ahayd shirkadda waxay ahaayeen berigay ahaayeen oo dhanka oo Afgooye. Haddii aa fiirisid xitaa dhankan waxaa jira map tilmaamaya ayagana blockskaas meelaha ay ku yaalaan, laakiin kan hadda waxaa moodaa mapkan in uu focuska u saarayo dhanka badda. Marka dee intaasna waxaa sii dheer macaadiinta wadanka ku jirto. Marka waxaan isleeyahay Turkiga waqtigan heshiiska la saxiixno March ahayd, ilaa waqtiga ay qoditaanka sameynayaan waxa u dhexayn karta waa hal sano. Hadda haddii October ay yimaadaan, ilaa November ay ku dhameeyaan 3D seismiga, November, December iyo January iyo xitaa February ku dar ay sameeyaan turjumaadii iyo processingkii datada, April way bilaabi karaan qoditaanka, way bilaabi karaan. Marka waa arkaysaa waxa waqtiga badan qaatay waxaa waaye sahminta hore iyo processingka hore ayaa waqti badan qaadan jirtay. Marka hadda waqti badan oo harsan ma jiro. Waxaan is leeyahay qoditaanka shidaalka Soomaaliya bilowga sanadka soo socda 2025-ka uu bilaabana hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Halka warkaasi duhur ah kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Gudoomiyaha gobolka Borno ee dalka Nigeria ayaa sheegay in ilaa 2 milyan oo qof lagu qiyaasay inay hadda saameeyeen daadad ku dhuftay gobolka waqooyi bari ee dalka Nigeria. Barasaabka Babagana Zulum ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in kalabar caasimada gobolka Maiduguri ay biyo qariyeen ama ay harqiyeen, kumanaan qofna ay haysato xilligan cunto yari iyo hoy la-aan. Daadadkan ayaa waxa ay daba socdaan burbur gaaray biyo xireen horaantii toddobaadkan kadib markii roobab xooggan ay da'een. Militariga Nigeria iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa isticmaalaya doonyo iyo gawaari si ay dadka u badbaadiyaan, waxaana Qaramada Midoobay ay cunto ka qaybinaysaa dhowr xiro. Dhammaan xuduudka Cameroon kumanaan guri ayaa ku burburay daadadka. Jaad ugu yaraan 300 oo qof ayaa ku dhintay roobab aan caadi ahayn oo toddobaadyo markaasi socday.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Senegal ayaa kala diray baarlamaankii dalkaasi oo u badnaa xisbiyada mucaaradka kadib muddo 5 bilood ah oo uu xafiiska hayay. Tallaabadani kadib ayaa madaxweynaha waxa uu fursad u heli doonaa inuu qabto doorashada, halkaas oo uu ku yeelan karo tiro badan oo xildhibaano ah, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Waxaa la sheegay in go-aanka lagu kala diray baarlamaanka uu ahaa mid ay ansixiyeen baarlamaanka qudhiisa, waxa uuna u adeegsaday qodobka 87aad ee dastuurka oo u ogolaanaya madaxweynaha inuu kala diro baarlamaanka kadib markii uu la tashaday madaxda sare ee dowladda. Madaxweynaha ayaa go-aankiisa ku adkaystay isaga oo sheegay in xubnaha baarlamaanka aysan ilaalinin danaha muwaadiniinta Senegal. Xildhibaanada ayuu ku dhaliilay inay ka biyo diideen inay ka doodaan miisaaniyadda dalkaasi. 17-ka bisha Nofembar ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka Senegal. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageenta.